Tartankan musharaxnimada hadda dadka tartamaya waxaa ku jira madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaarihii dowladdan hadda wakhtigeeda uu sii dhammaanayo. Ma waxaad qabtaa in wejiyada cusub fursad la siiyo oo aad adigu aad ka mid tahay, mise in mar kale iyaga qudhooda ay wakhti iyo fikir hayaan loona oggolaado inay tartanka meel ka gaaraan?
Aada u mahadsanta. Waxaa iska jira dhaqan siyaasi oo caalami ah. Markii madax xukun qabato, xukunka ay ka dhacaan, intooda faraha badan leh shaqooyin kale ay qabtaan, nolol kale ay raadsadaan, mana ku soo noqdaan. Waa adag tahay waddan aad u yar, laba waddan, saddex waddan aan ka fikiri karaa oo kamiya waddanka Israel oo laga yaabo qof madax soo noqdo mar inuu ku noqdo, laakiin waddamada caalamka intooda faraha badan leh, markii mas'uuliyad lagugu aamino, mas'uuliyaddii marrabaa lagu dooran waayo, ummadda inaa ka hor leexatay ku qurux badan tahay. Sababtana wax kale meh, aragti maadaama aragtidii aa gelin lahayd aysan dhicin. Aniga waxaan aaminsanahay, anoo karaamo iyo xushmad u hayo raggii mas'uuliyiinta soo noqdo saaxiiba ila ah, waxaan is leeyahay xilligan amay ku fiican tahay. Xaaladda aan ku jirno waxay u baahan tahay caqli cusub. Xaaladda aan ku jirno waxay u baahan tahay maskax fresh oo cusub. Xaaladda aan ku jirno waxay u baahan tahay maskax curin karto. Anigoo marka xushmo u hayo walaalkay ayaa waxaan rumaysanahay inay muhiim tahay in dad dhallinyaro ah, aqoonti leh, kartida leh, in fursadda la siiyo, madaxdii horena xoogaa intay gadaal fadhiistaan ay hagaan dadka. Hadday taa dhicin, waxay noqonaysaa adigu bahashii isla meeraysiga unbaa imaanayo. Macnaheeda ma aha go'aanka dowladda shacabka iskale, ummadda Soomaaliyeed baa go'aan ka gaari karto. Laakiin waxaan rumaysanahay oo xaqiiqdii rumaysanahay dalka Soomaaliya haddii waxaa loo baahan yahay in la bilaabo. Macquul maaha marka, ila ma aha caqli fiican in madaxweynenimada ay noqoto shaqo. Madaxweynuhu shaqo ma noqon karto, shaqo kalaa qabsan kartaa. Madaxweynenimadu waxay tahay mas'uuliyad, hal curin iyo hoggaan waay. Hoggaanka shaqo lagama raadiyo. Hoggaanku waa haddii timaado oo Ilaahay wato, laakiin waa inaad fakar leedahay. Laakiin hadday madaxnimada ay noqoto meel shaqo laga raadsado, annagana waa khasaaraynaa, ummaddana way khasaaraysaa. Waa mahadsanta.
Marka waxaad qabtaa inay ka tanaasulaan tartankooda oo ay u oggolaadaan dadka adigu aad ka mid tahay cusub?
Anigu ma dhahaya ha ka tanaasulaano, laakiin waxaan leeyahay dalka ha u daneeya.
Macnaheedu waa ha tanaasulaan. Waa mahadsanta.